Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawade meel walbood adduunyada ka joogto, 28-ka bisha May sanadka 2025, xilli wanaagsan akhyaaray. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo dunida. Maxaa ka cusub? Aniga waxaan ahay Khaalid Macalim, halkani waa Taariikhan Media. Qodobo dhowr ayaan idiin hayaa, akhyaaray. Qodobka koobaad in ku bilaabay waxaa weeyaan, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump waxa uu dignin adag u diray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Arrintani ayaa waxay ku saabsan tahay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Israa'iil ay maagan tahay in ay duulaan qarsoodi ah oo aysan kala tashanin Maraykanka ay ku qaada dhinacaas iyo Tahraan iyo waddankaasi Iiraan. Maalmihii lasoo dhaafay ilaa Abriil, saxaafadda caalamka iyo sidoo kale into xooga sirdoona ayaa waxay aada uga warramayeen in Israa'iil ay maagan tahay in duulaan iskeed ah ay ku qaada dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan, gaar ahaan xarumaheeda nukliyerka ama lagu bacrimiyo macdanteeda uraniumka ee waddankaasi Iiraan. Marka hore xoogaha qaar waxa ay sheegayeen in Israa'iil ay rabto in uu fashilmo kulanka ama wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraaniyiinta, kaasoo markii afraad oo xiriira ka dhacay dunida. Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii magaalada Roma ee waddankaasi Talyaaniga uu ka dhacay kulankii shanaad oo ay yeelanayaan ergey ka socota dhinacaasi waddankaasi Iiraan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Ciraaqji, iyo sidoo kale inta ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe ee Steve Witkoff, kuwaasoo magaalada Roma ku kulmay. Dhowr maalmood ka hor kulankoodii magaalada Roma iyo kulamo kalento oo ay ku yeesheen magaalada Masqad ee waddankaasi Cumaan, hadda waxay u muuqataa in waxoogaa horumara laga gaaraya dhinaca wadahadalka. Kulankii ka dhacay magaalada Roma oo madaxweyne Trump uu ka hadlayay waxa uu sheegay inuu jiro wadahadalkaasi horumar laga gaaray, sidaa daraaddeed uu rajeynaya in wax walba wadahadal lagu dhameeyo. Madaxweyne Trump waxaa la leeyahay digniin ayuu u gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxa uu kaga digay in duulaan keligiisa uu qaado, islamarkaana uu carqaladeeyo wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta, iyada oo horey wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan oo hadashay sheegtay in duulaan walba oo Israa'iil ay soo qaado mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan waddankaasi Maraykanka. Sababtaa waxay yidhaahdeen ma jirto duulaan ay Israa'iil keligeed iska qaadi karto ama go'aan ay qaadan karto iyadoon ogolaansho ka haysanin dhinacaasi Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsannahay duulaan walba oo nalagu soo qaado oo Israa'iil ay nagu soo qaada inay tahay mid Maraykanka ay ogsoon yihiin ama ugu yaraan ay gadaal ka riixayaan. Iiraaniyiinta dhinacooda waxay sheegeen in haddii lasoo weeraro ay jawaab adag bixin doonaan, taasoo ka dhigan in gobolka uu u simbiraxan kara dagaal dhexmara Iiraaniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, markaasoo Maraykankana uusan bannaanyaal ka noqon doonin oo ay suuragal tahay in uu dagaalka soo faragelin doono isaga oo markaasi la jirsanaya Israa'iiliyiinta, maadaama uu yahay saaxiibka ugu dhow ee ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe iyo adduunyada inteeda kale. Si arrintaasi looga baaqsado, madaxweyne Trump waxa uu digniin u diray weliba adag Netanyahu oo uu ku yidhi ha soo faragelinin wadahadaladeenna, sidoo kaleentana xilligan xasaaska ah ha isku dayin inaad qaado duulaan hal dhinaca oo keliga aad go'aan ka qaadanayso. Waxa uu yidhi Trump, khiyaarkii ku saabsanaa in aan weerari karno Iiraan weli meesheeda ayuu taagan yahay, laakiin marka koowaad waxaan rabnaa iyada oo duulaankaasi uusan dhicin in wax walba wadahadal lagu dhammaystiri karo. Haddana arrinta dhinacaasi ayay u socotaa oo waxay qarka u saaran tahay in aan wadahadal samayn karno. Qaar ka mid a warbaahinta caalamka maanta waxa ay sheegeen in baarayaal ka socda waddankaasi Maraykanka loo ogolaan doono inay tagaan dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan si ay baaritaano ugu sameeyaan goobaha lagu bacriminayo hubka nukliyerka ama macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan uu leeyahay. Arrintaasoo haddii ay dhacdo ay suuragal tahay in horumar laga gaaray wadahadaladii shanta wareeg ahaa ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraaniyiinta maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan Cabaas Ciraaqji oo maanta saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay inaysan xilligaani u qorshaysnayn in ay wadahadal la galaan dhinacaasi waddankaasi Ingiriiska, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la sheegayay in Ingiriiska iyo Iiraaniyiinta ay suuragal tahay inay si kafool kafool ay isku hor fadhiistaan ayna ka hadlaan arrinta ku saabsan hubka nukliyerka ee waddankaasi Iiraan uu samaysanayo ama macdanta uraniumka ee uu bacrimisanayo. Wasiir Ciraaqji waxa uu sheegay in aysan Ingiriiska waxba kala hadli doonin haddii ay kasoo horjeedaan macdantooda uraniumka ee ay bacrimisanayaan in la joojiyo. Iiraaniyiinta mar walba waxay ku adkaysanayaan in aysan cidina kala hadlaynin joojinta macdantooda uraniumka oo ay sii wadi doonaan, laakiin waxa laga wada hadli kara ay tahay haddii fatashaad ama baaritaan lagu sameynayo macdantaasi iyo heerka ay gaarsiisan tahay, laakiin marnaba aysan cidna ka ogolaanaynin in macdantaasi ay joojiyaan. Dhankaas iyo Israa'iil waxaa laleeyahay ayada go'aanka ku saabsan in ay duqayso laba xarumood ugu yaraan oo ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan waa ay qaadatay, waa ayna diyaarinaysaa duulaankaasi haddii Maraykanka uu ogol yahay iyo haddii kaleba, haddii jawaab ay bixinaysa Iiraaniyiinta iyo haddii kaleba. Arrintaasoo ka dhigan Netanyahu in uu qar iska tuurayo oo uu rabo wax walba oo u soo baxo in asaga marka hore inta uu bilaabo dagaalka, duulaanka uu sameeyo, Iiraaniyiinta uu weeraro, islamarkaana jawaabta ka imaanaysa uu caawinaad weydiisan doono waddankaasi Maraykanka, maadaama keligiis gantaalada ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan uusan celin karin, oo gantaalada loo yaqaano THAAD-ka ee Maraykanka uu leeyahay ee gobolka Bariga Dhexe ku rakiban, gaar ahaan agagaaraha Israa'iil, ay yihiin kuwa ka hortegi doona gantaalada ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Arrintaasoo ka dhigan in Iiraaniyiinta ay u fasiranayaan in Maraykanka uu daafacayo Israa'iil, marka horentana uu joojin waayay duulaanka ay kusoo qaadayso waddankaasi Iiraan, taasoo ka dhigan in dagaalka ay qayb ka yihiin. Horey ayay Iiraaniyiintu ugu goodiyeen in ay jiraan ugu yaraan 50,000 oo askari oo Maraykana oo gobolka Bariga Dhexe ku sugan, iyo sidoo kale agab military oo kumanaan gaaraya oo Maraykanka ay ku haystaan gobolka Bariga Dhexe, oo ay ka mid yihiin maraakiibta diyaaradaha xambaara iyo sidoo kaleenta diyaaradaha waaweyn ee Maraykanka ay leeyihiin ee aaggaasi yaalla, iyadoo maalmihii dhowaa ay soo baxday in Xuutiyiinta ay weerar ku qaadeen maraakiibta gobolka Bariga Dhexe joogtay, islamarkaana ay sigeen dhowr jeer, gaar ahaan markabka lagu magacaabo Truman, kaasoo Maraykanka ugu dambeyn uu ku khasbanaaday in uu aagga Badda Cas ka wado. Sidoo kaleentana waxaa soo baxay warar sheegaya in Xuutiyiintu ay weerar ku qaadeen diyaaradaha casriga ee Maraykanka uu leeyahay, gaar ahaan dhowr jeer ay sigeen in ay gubaan ama ay burburiyaan diyaaradda casriga ee Maraykanka uu ku faano ee lagu magacaabay F-35, iyadoo khubarada caalamka ay leeyihiin haddiiba Xuutiyiinta ay awood u yeesheen in ay sigaan markabka Truman, sidoo kalentana ay awood u yeesheen in ay sigaan diyaaradda casriga ee lagu magacaabo F-35, maxaa diidaya in Iiraaniyiintu ay burburin karaan labadaasi hadaf ama labadaasi ujeedo ee Maraykanka uu leeyahay, oo ah maraakiibta dagaalka ee qaaliga ah ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan iyo diyaaradaha casriga, gaar ahaan diyaaradaha F-16 iyo F-35 ee Maraykanka uu ku faano ama uu ku dhaarto? Dhinacaasi Xuutiyiinta ayaan weli ku jirnaaye, wax yar ka hor waxaa soo dhammaaday duulaan ee Israa'iil ku qaaday magaalada caasimadda ee waddankaasi Yemen ee magaalada Sanca, gaar ahaan eraboortigeeda ama garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. 10 diyaaradood oo ay leeyihiin Israa'iiliyiinta ayaa halkaasi duulaan ka fuliyey, waxaana la sheegay inay burburiyeen diyaaradihii ugu dambeeyey ee rakaabka ahaa ee reer Yemen ay lahaayeen ee yaalay garoonkaasi, iyadoo hadda la leeyahay garoonka dab weyn ayaa qabsaday. Kooxda Xuutiyiinta waxay hadda la tacaalayaan sidii ay dabkaasi u baktiin lahaayeen. Burbur weyn ayaa jira. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Gates, waxa uu sheegay in ay weerareen garoonka, isagoo sheegay in garoonkaasi duulaamo looga soo qaaday Israa'iiliyiinta, waa sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale waxa uu yidhi waxaan weerari doonaa qaar ka mida dekedaha ay leeyihiin Yamaniyiinta, islamarkaana ay maamulaan kooxda Xuutiyiinta, isagoo jawaab uga dhigay duulaanadii isdabajoogga ahaa ee maalmihii dhowaa ee Xuutiyiinta ku qaadiyeen gudaha Israa'iil. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii laba gantaal oo laga soo ganay dhinacaas iyo waddankaasi Yemen ay ku dhaceen meelo kala duwan oo ku yaala Israa'iil gudaheeda, gaar ahaan agagaaraha garoonka Ben Gurion la yaraado ee ku yaala magaalada caasimadda oo ah Israa'iiliyiinta ee Tel Aviv, iyadoo halkaasi lagu kala cararay, malaayiin qof oo Israa'iiliyiina lagu khasbay inay godadka hoostooda galaan, maadaama dhawaaqa ama dawanka gambaleelka ee sheegaya inay gantaallo soo socdaan uu isqabsaday Israa'iil gudaheeda oo dhan. Labada gantaal waxaa laleeyahay waxaa u dhexeeyey wax ka yar 3 saacadood, waxayna keentay arrintaasi in garoonka Ben Gurion la xiro, iyadoo shirkadihii waaweynaa ee diyaaradaha, gaar ahaan kuwa reer Yurub, ay sheegeen ilaa Juulayda soo socota inaysan wax safara ku tegi doonin garoonka Ben Gurion, maadaama uu hadaf u noqday Kooxda Xuutiyiinta oo ilaa hadda siday rabaan halkaasi uga adeeganaya. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, waxaan kaa codsanaya inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kale qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Goodinta ka imaatay Madaxweyne Trump ma joojin doontaa duulaanka uu Netanyahu damacsan yahay, mise Netanyahu wixiise waa iska boolo xoofto oo keligiis duulaan ma samayn karo, Iiraanna ma weerari karo? Dhanka kale, haddii Iiraan ay jawaab bixiso, Maraykanka ma ka hari doonaa oo kama ku fiirsan doonaa sida hadda uu ugu fiirsanayo duulaanada ka imaanaya dhinacaas iyo Xuutiyiinta oo Israa'iiliyiinta ay la daaladhacayaan ilaa hadda? Dhanka kale, inta Israa'iil duulaanka maanta ay ka samaysay magaalada Sanca ma joojin doonaa duulaanada Xuutiyiinta? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhan Media. Intaan mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.